Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xubinteennii ciyaaraha ee warbaahinta Onkod Media. Waxaynu kusoo qaadan doono wacdarihii habeenkii xalay toolaha ka dhacay caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Waxay ahayd mid kale oo ka mid ah habeenadii quruxda badnaa xidiga kubadda cagta Lionel Messi. Messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee adduunka, islamar ahaantaasina ay bixisay xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA, waana abaalmarin ka mid ah abaalmarinihiisii uu ka gaadhay guulihiisa kubadda cagta. Xidigani reer Argentina ayaa sanadihii 2019-kii 22-kii abaalmarintani ku garaacay xidigaha waaweyn ee kooxaha caalamka iyo kooxda xidigaha ay ka wada tirsanaayeen ee PSG. Haaland oo ahaa mashiinka goolasha ee Manchester City kana caawiyey guulihii taariikhiga ah xil ciyaareedkii hore. 36 jirkana ayaa 8 jeer ku guuleystay abaalmarintani Ballon d'Or ee bishii Oktoobar ay qaadatay markaasi ugu dambeeyay, isagoo ku mutaystay in xulka dalkiisa uu ku qaaday amase uu kula guuleystay koobkii adduunka ee sanadkii 2022-kii. Waxaa kale uu ku darsaday horyaalka Liga Wanka ee wadankaasi Faransiiska laga ciyaaro oo u qaaday kooxda PSG oo inta aanu ku biirin kooxda Inter Miami ee qaaradaasi America ka ciyaarta, gaar ahaan dalalka Mareykanka. Messi ayaa ka maqnaa xafladda abaalmarinta 2023 The Best oo lagu qabtay magaalada London, waxaana uu noqday ciyaartooygii saddexaad ee laba jeer oo xidhiidha ku guuleystay, waxaana sidaasi hore u sameeyay Robert Lewandowski oo sanadihii 2020-kii 21-kii qaaday iyo xidiga ay sida weyn u xifaaltamaan ee Cristiano Ronaldo oo 2016-kii iyo 17-kii ku guuleystay. Luka Modric ayaa isaguna sanadkii 2018-kii ku guuleystay markuu xulka qarankiisa Croatia keenay finaalkii koobka adduunka uu Faransiisku ka qaaday.